Wallahi mulkiile aniga waa igu cusub tahay. Mulkiile iyo saamiley iyo, ma gartaya, ma aragtay, kursi qof loo xero iyo, ma gartaya, manxiis hore loo kaxaysta iyo, ma gartaya, reerkaaga shaqo kuma lihi, suldaankaaga waxba aniga igama geline, adiga ii tag halkaas ergadii doontaa ku dooranaysa, adiga xildhibaannimo anaa ku haayo iyo sanadkaanay maaragtay aniga horta igu cusbayd. Kolleybo haddii qof taladiisa dhan qof uu saarto, adiga milkiile dowlad iyo qarankii o dhan maaragtay aan faraha kuu geliy u yiraahdo, haddi Soomaalida waxay tiri kaligiis cunuw kaliga celceli, ma gartaya, ma gartaya. Adiga qof keliya marka hadduu doon iyo dadkii saarnaa ee adiga aad tiraahdid adigaan ku hibeeyey, kolley hadday faa'iida ay leedahayna kolley Soomaalida haddana iyada warka sugaynaa, waa fahamsama. Waxyaabo badan oo runtii loo baahan yahay in wax laga saxo oo qeybahan hadda iyo hadalladan terminolojiyadan soo baxay oo sanadkan aan aragnay waa wax meesha ku jiro inaan yacni milkiile qof adiga si un ma aragtay sax iyo khaladba ha ku yimaado in laga ilaaliyo maaragtay talada dalka iyo nidaamka dastuuriga ah. Annaga sarraynta waxa uu ogol yahay waa sharciga, way kan alla ka sokow rabbi baa u sarreeya kownkaana wada abuurtay, addoomankiisu nahay. Waxa aan ku heshiinay ayaa la rabaa in lagu dhaqmo oo sarraynta sharciga ah. Walaa saamiley baanaan jirin, walaa heshiis siyaasadeed wax heshiis lagu yahay ayaan aragnay. Murashaxiin 2 sano inta aanan la gaarinba madaxweynaha ayaga dood bilaabo laftirkeeda. Waxaan rabnaa inaynan madaxweyne Xasan Sheikha oo ayagan aanan ku bilaabin, asigaa bilaabay yaanan la dhihin, ma gartay. Waxyaabaha u baahan sixid waaye markii la gaaro waktiga warqadda la qaato oo guddiga marka u hortago uu yiraahdo sida walaalkay Xasan Bariise. Xasan Bariise murashaxiinta waktiga la furay ka hor ma arkin asigoo dhahayo aniga murashaxiintii aan ku jira waa ka mid ah, laakiin murashaxiin yaroo meel iyada is maaragtay ee runtiis abaabushay ayada laftirkeeda caqabaday noqonaysaa. Waxyaabaha la sheegay waaye maanta baarlamaankii hore 210 ku dhowaad ayaa maanta bannaanka ah oo siyaasiyiin ah. Hadday ayaga isu abaabulaan inay dowladdan ayaga inay dhibaateeyaan, dhibaatay keenayaan. Laakiin ma loo baahna wadanka haddiiba loo abaabulayo dad wax dhisayo, hadday wax saxayaanna kritikadooda ay noqoto mid constructive ayaanan destructive noqonin, banaa maaragtay waa in aragti ku dhisan ay noqotaa oo aan hadaam noqonin oo wax dumin wadankana. Dee sida aan soo sheegay waaye xataa baarlamaanka inuu wax ka bedelo waaye madaxweynayaashan ee gaanka badan oo loo helo habka nidaamka federaalka ah ee lagu dhaqmayo. Hadduuba systemkii dhanba uu khaldan yahay naftirkiisa madaxweynuhu si wax ku soco keligiisa waa dhibaato. Maxaa yeelay wadamo derisaan leenahay haddaana meel kale la gaarin. Kenya kuma dhaqanto federaalka nidaamka annaga aan ku dhaqanno. Gobernatoriyaal bay wada leeyihiin oo kulli dhammaan, oo kii waxaad arkaysaa Eldoret, kii waxa waaye Wajeer, kii maaragtay maxaa la dhihi jiray Rift Valley. Laakiin madaxweyneyaal oo ayaga is-challenge garaynayo oo kulligood haddana wada le codka la yidhahdo consensus, madaxweyne waxba ma dhaqaajin kare ya wax aanan heshiis lagu ema ma dhaqaajin karto haddii lagu yidhahdo, oo xukuumaddii aan waxba dhaqaajin karin, dowladdii dhexe ee iyada ay noqoto weak ya oo ay heshiisyo la gelayaan maamul goboleedyadii oo dowlado oo ayaga arrimaha dibadda ay lugta la gelayaan oo military ayaga heshiis ay lasoo samaysanayaan oo ciidamo samaysanayaan oo dowladdii dhexe dhanba ay iskala weyn yihiin oo qaarkooda maaragtay haddii la rabana dowladaha hadday kugu xumaynayaan oo madaafiic u ridayo oo sidii maaragtay madaxweyne oo kale. Waa waxyaabaha aanan dowladdu markaasi aan soo aragnay ee dhibaato ay ku noqon karto. Wixii markaasi madaxweynuhu isaga uu ka badin waayo halkii wixii heshiiska lagu ahaa ha noqdo Dastuurkaasi.
dastuurka. Waa mahadsantahay daawadayaal, weli waxaad la socota.